الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: الفصل السابع في رهط من الأصحاب ليسوا من قريش ولا من الأنصار، منهم أبو ذر الغفاري رضي الله عنه. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Attaaj Aljaamicu lilusuul fi axaadiidi arasuul. Waana dersigii 79aad ee ka mida mujalladkii saddexaad. Waxaan ku soo jirnay fii kitaabi alfadaa'il. Waxaan ka soo hadlaynay saxaabada nabiga ridwaanullaahi calayhim fadaa'ishooda. Fasalka toddobaad ayaan soo gaarnay. Musanifka raximahullah wuxuu yidhi: alfaslu fasal, fasalkoo assaabicu ee toddobaad, fii rahdin ayuu ahaaday jamaaco dhexdood, rahdigoo min al asxaabi asxaabta nabiga ka mid ah, rahdigoo laysuu aan ahayn rahdiga min qurayshin Quraysh aan ahayn, walaa min al ansaari ansaarna aan ahayn. Oo waxaan ka soo hadalnay qeybo ka mid ah Quraysh iyo qeybo ka mid ah ansaarta. Halkaana marka waxaa looga hadlayaa qeybo ka mid ah saxaabada oo aan ahayn Quraysh iyo Ansaar midna aan ahayn. Minhum rahdigaas waxaa ka mid ah Abudarin, Abudar baa ka mid ah, Abudarkaasoo alkhifaariyu qoladiisa loo nisbeeyey reer Bani Khifaar, radia allaahu tacaala canhu, Ilaahay ha ka raadli noqdee. Abidar magaciisa waxaa la yidhaahdaa Jundub ibnu Junaada Alghifaariyu radia allaahu canhu wa ardaah. Sida marka uu nabiga ugu yimid oo uu ku soo islaamay baa laga hadlayaa. Ruwiya waxaa la wariyey can ibni Cabbaasin, waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhuma, annahu ibna Cabbaas qaala, Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: lamaa balaga Abaadarin, Abaadar markuu gaaray mabcahu nnabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga la soo saaridiisa Abaadar markay gaartay isagoo miyiga ama baadiyaha jooga, in magaalada Maka nabi laga soo saaray markuu maqlay, qaala Abudar wuxuu yidhi liakhiihi Abidar walaalkiibaa wuxuu u yidhi: irkab kor gaadiid, ilaa haada alwaadi toga kana intii ka ahna u kor, magaalada Maka ayuu u jeedaa. Faclam ogow, lii aniga iisoo ogow, cilma haada arajuli, khabara haada arajuli, rajulka kan ah khabarkiisa iisoo ogow, alladii rajulkaasoo yascumu sheeganayo rajulka annahu rajulka nabiyun inuu yahay nabigoo ya'tiihi nabiga alkhabaru khabar uu u imaanayo min asamaa'i samada xaggiina uu oga imaanayo. Walaalkii buu soo diray, hadalkaa buuna ku yidhi. Unays baa la odhan jiray walaalkiisa magicii. Wuxuu yidhi: orodoo magaalada Maka aad, waxaadna ii soo ogaataa ninka kan ee la sheegay ee warkiisa uu i soo gaaray oo magaalada Maka ee ka soo muuqday asigoo sheeganaya inuu nabi yahay oo samada xaggeedana uu oga imaanayo khabar. Marka waa nin baraarugsan, rabo inuu la socdo waaqica iyo wixii jira uu wax ka ogaado. Wasmac dheganso, min qowlihi rajulka qowlkiisa dheganso, humma atinii kadibna ii ima. Waana loo baahan yahay qofka inuu waaqica wax kala socdo, waqaa'icda ma arkaysaa, wararka inuu dhegaysto ma arkaysaa oo xaqiiqada ah, si uu ooga warqabo waaqica uu ku nool yahay waxa ka jiro. Kolka wuxuu yidhi ninkaa hadalkiisa soo dhegansoo kadibna ii imaan. Faindalaqa alakhu akhi ayaa tagay, xataa qadima akha ilaa uu ka galay Makata, Maka uu ka galay. Wa samica akhii min qowlihi, nabiga qowlkiisii ayuu maqlay. Uma rajaca akhii wuu soo laabtay ilaa Abidarin, Abidar buu u soo laabtay. Abidar walaalkii bacdamaa uu soo diray, walaalkii wuu soo baxay, magaalada Maka ayuu yimid.
Wuxuuna la kulmay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna dhegaystay nabiga hadalkii. Kadibna walaalkii wuu iska soo laabtay, baadiyaha ayuu u soo laabtay. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi akhii lahu liabi darin, wuxuu u yidhi ra'aytuhu, rajulkii baan soo arkay, ya'muru asiga oo amraayo, bimakaarimi alakhlaaqi amraayo, wa kalaamanne waan soo maqlay, wa samictu kalaaman, kalaamkaasoo maa huwa kalaamka bishicri aan ahayn. Wuxuu yidhi ninka waan la soo kulmayoo waan soo arkayoo wax dhibaataa ma aanan ka arkin buu yidhi, waa ila quman yahay, maxaa yeelay makaarim alakhlaaq buu dadka amraayaa, akhlaaqda wanaagsan, wuxuuna ku hadlaayaa hadal aan shicir ahayn, qur'aankii buu u jeedaa. Wayaquulu kalaaman laysa bishicrin wa huwa alqur'aan. Marka intaa ma uusan dhaafsiinin Abudar, marka hadalkaa ma uusan ku qancin, lianna hadal dhammaystiran ma ahan. Kollayba ninka aniga waa ila wanaagsan yahay buu yidhi, rasuul waaye oo jasman ma uusan dhihin, ma ahane ma uusan dhihin. Faqaala Abu Darin, Abudar baa wuxuu yidhi maa shafaytanii, ma aanan iga caafimaadinin, mimaa aradtu, waxaan aniga doonayay ma aadan iga caafimaadinin, hadalkaaga qabyo waayuu. Saasuu u arkay Abudar markaa. Fatasawada Abudar, asigaa soo sahay qaatay. Wa xamala Abudar, wuxuu soo xambaaray shannatan, qirbad buu soo qaaday, shannadoo fiiha shannada dhexdeeda maa'un biyo uu ku sugan yahay. Xataa qadima Abudar Makata, Maka ilaa uu ka soo galay. Fa ataa Abudar almasjida, masjidkii buu tagay. Faltamasa Abudar annabiya ayuu raadiyey sala allahu calayhi wasalama, walaa yacrifu Abudar hu, nabigana ma garanaayo. Abudar marka walaalkii buu ku yidhi ma aadan iga caafimaadinin waxa aniga aan rabay. Asigaa marka soo sahay qaatay, qirbadkiisuu soo qaatay oo ay biyo ku jiraan. Magaalada markuu yimid masjidulxaraamkii buu tagay, nabiguu raadiyey, mana garanaayo nabiga calayhi salaatu wassalaam. Wa kariha Abudar, wuxuuna nacay an yas'ala Abudar canhu, nabiga xaggii inuu su'aalo, dadka inuu nabiga weydiiyana wuu nacayo. Aabay ninka sheeganayo samadda xaggeeda inuu khabarka oga imaanayo inuu yidhaahdana ma rabo, maxaa yeelay Quraysh buu ka baqayaa, leanna Quraysh ma oggola in nabiga calayhi salaatu wasalaam lala kulmo. Taa buu marka ogaaday, wuxuu nacayaa marka in hadafkiisa uu fishilmo. Xataa ata alleylu, habeenkii ilaa uu ka yimid. Fadajaca Abudar, wuu seexday marka masjidka ayuu iska seexday. Fara'aahu Abaadar, waxaa arkay Caliyun, Cali bnu Abi Taalib ayaa arkay radia allaahu tacaala canhu. Facarafa Cali, wuxuu aqoonsaday annahu Abaadar ghariibun, inuu yahay nin musaafir ah. Ile waa la garanayaa qofka magaalada wax ka degan iyo qofka ku cusuboo qariibka ah. Falammaa ra'aa Abudar hu, Cali markuu arkay, tabica Abudar hu, Cali buu soo raacay. Asigaa yidhi isoo raac, macnaha Cali ayuu raacay, iskama raacinay, asigaa yidhi inakeen. Inuu qariib yahay buu gartay, inuu martiqaaduu rabaa, laakiin ma su'aalaayo socodkiisa ku aadan magaalada Maka ujeedkiisa. Dhaqankaana sidaa ahaa, qofka dayfka ah ama martiga ah inaan la su'aalin muddo 3 beri ujeedka asiga uu magaalada u yimid. Keli bes waa la martiqaadayaa oo keliya. Falam yas'al waaxidun, ma su'aalin waaxidkoo minhumaa labadooda ka mida, Cali iyo Abidar, saaxibahu, waaxidka saaxiibkii, can shayin, shay xaggii kama su'aalin, xataa asbaxa, ilaa uu ka waabariistay Abudar. Uma ixtamala Abudar qirbatahu, qirbadkiisuu soo xambaarsaday, iyo wasaadahu, zaadkiisuu soo xambaarsaday, ila almasjidi uu u soo xambaarsaday. Haddana subaxii haddana masjidkuu ku soo laabtay. Wadalla Abudar dalika alyowma ayuu ahaaday, walaa yaraahu Abaadar annabiyuna uusan arkaynin sala allahu calayhi wasalama, xataa amsaa Abudar, ilaa uu ka galabaystay.
Facaada Abuu Dar wuu laabtay ilaa madjacihi, makaanu jiifkiisa oo min almasjidi waay. Habeen hore meeshuu Cali ka waday oo uu asiga qorshaystay inuu seexdo oo masjidka ka mida ayuu haddana aaday. Fa mara bihi Abidar, waxaa soo maray Caliyun baa soo maray radia allaahu tacaala canhu. Faqaala Cali wuxuu yidhi: amaa naala, yacnii amaa aanawa, ma dhowaanin miyaa, lirajuli uma dhowaanin miya, ama amaa naala ma gaarin miyaa, lirajuli an yacrifa rajulka mansilahu, mansilkiisa inuu garto. Yacnii waa anigii xalayto halkan ka kaxeeyey oo guriga geeyey, caawa ma garan waaye marka inuu guriga uu dib ugu soo laabto macnaha, oo meeshii xalayto aan ka kaxeeyey buu caawana qorshaysanayaa inuu iska seexdo. Marka wuxuu u fahmay guriga inuu garan waayo. Fa aqaama Cali hu Abaadar buu soo joojiyey. Fadahaba Abudar macahu, Cali maciisuu tagay. Cali baa yidhi nakeen, markaasuu raacay. Laa yas'alu waaxidun, su'aali maayo waaxidkoo minhumaa Abidar iyo Cali ka mida, saaxibahu waaxidka saaxiibkii, can shayin ka su'aali maayo, xataa idaa kaana yowmu haaliti, maalintii saddexaad ilaa laga helay. Facaada Caliyun calaa mili daalika ayuu u laabtay. Sidii oo kale ayuu Cali sameeyey haddana habeenkii saddexaad wuu soo waday oo guriguu keenay. Fa aqaama Cali hu Abaadar buu joojiyey macahu Cali maciisa. Uma qaala, markaasaa wuxuu yidhi Cali: alaa tuxadiunii, miyaadan ii sheegaynin, maadaa aqdamaka, waxa ku soo geliyey magaalada Maka? Qaala, markaasaa wuxuu yidhi Abudar: in acdaytanii, haddaad i siiso, cahdan ballan iyo wa miihaaqan ballan la adkeeyey, laturshidannanii, inaad igu hanuuninaysid ujeedkaan u socdo, facaltu, waan samaynaya. Ayaguna marka dad ballanta ilaalinteeda ku fiican bay ahaayeeno. Faqultu, markaasaa waxaan dhahay, fa facala Cali wuu falay marka, waa ka aqbalayoo ballan buu la galay. Fa akhbara Abudar hu Cali ayuu u sheegay bimaa jaa'a Abudar, bimaa buuna u sheegay. Fa akhbara Abudar hu Cali bimaa buu u sheegay jaa'a Abudar lahu, maaga uu u yimid. Qaala Caliyun wuxuu yidhi: fa innahu rasuulkaasi xaqun, xaq waay. Yacnii wuxuu yidhi waxaan maqlay rasuul inuu magaalada Maka ka soo daahiray, sheeganayo xagga samadda inuu khabar ooga imaanayo. Nin walaalkaygaan soo diray hadda ka hor, marka jawaab aniga i shaafisana ma uusan ii keenin. Marka socodkayga waxa weeyaan ninkaa inaan la kulmoon dhegaysto xogtiisa iyo xaqiiqadiisana aan ogaado. Markaasuu Cali yidhi: sax waaye, wuu jiraa rasuulka, waa rasuul xaq ah, wa huwa rasuulka rasuulullaahi waaye caza wajal. Fa idaa asbaxta, haddaad waabariisato, faattabicnii, isoo raac, anigaa gurigiisa ku geynaayo. Inaan ku hoggaaminaayana Quraysh inay fahanta lama rabo. Fa innii aniga in ra'aytu shay-an, haddaan arko shaygoo akhaafu aniga calayka adiga aan kaaga baqaayo, qumtu waan istaagayaa, ka'annii waaba anigoo uriiqu daadinaayo almaa'a biyo daadinaayo kale. Qofaan aniga ka shakinaya haddaan arko, derbiga ayaan istaagayaa, waxaan iska dhigayaa qof kaadinaayoo kale. Ka'annii uriiqulmaa'a bimacnaa anigoo kaadinaayoo kale. Marka waa baaqoo qofaan shaki ka qabo gaal weynaaday ah ayaan markaasi u jeedaa, la soco. Fa in madaytu, haddii aniga aan sii tagoon dhaqaajiyane, fatabicnii, isoo raac, xataa tadkhula, ilaa aad ka soo gasho, madkhalii, meeshaan aniga galo. Waa xilligii lisqarinaayey waa haa, oo dacwada si markaas qarsoodii oo sirriyana ay ku socotay. Fa facala, marka sidii buu falay waa. Fa facala Abudar, sidii buu falay. Faindalaqa Abudar wuu tagay, yaqfuu xaal uu raad raacayo, hu Cali uu raad raacayo. Ayb, xataa dakhala Abudar cala nabiy, xataa dakhala Cali cala anabiyi sala allahu calayhi wasalama, ilaa uu u galay. Fadakhala Abudarne macahu, Cali maciisuu galay. Marka sidii buu marka Abudar uu ula kulmay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa samica Abudar wuxuu maqlay min qowlihi, nabiga qowlkiisii ayuu maqlay. Wa aslama Abudar wuu soo islaamay, makaanahu Abidar booskiisuuba ku soo islaamayba. Maxaa yeele nabiga ninkii arko calayhi salaatu wasalaam.
Bicayni alinsaafna ku fiiriyo, wuu iska fahmayeyba inuu rasuul xaqaa yahay. Macnaha muuqaalkiisa oo keliya qofkii arko, yacnii suuradda asiga ka muuqato, afcaashiisa, hadalladiisa, akhlaaqdiisa, habdhaqankiisa, ma arkaysaa, aaba xujo iska ahaayeen rasuul xaqa inuu yahay. Intaaba qofku waa ku fahmi karaayey macnaha haddii bicayni alinsaaf qofka uu ku eego inuusan beenaale ahayn oo runlow u yahay waa la fahmaayey macnaha. Abudar marka xaqiiqadaasaa Ilaahay waafajiyeyoo isla makaankii buu ku soo islaamay. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi lahu liabi dar, wuxuu u yidhi: irjic, laabo, ilaa qowmika, qoomkaaga u laabo, fa akhbirhum, qoomka u sheeg, xataa ya'tiyaka amrii, arrinkayga ilaa uu kaaga imaanayo. Qoomkaaga u laabo oo u sheeg ilaa aniga arrinkayga uu kaaga imaanayo. Dacwadeeda hadda way qarsoon tahayoo way soo xoogaysan doontaayoo, bal adiga baadiyahaaga ku laabo oo dacwada qoomkaaga dhexdii ka sii wad. Markii aad maqasho inaan aniga soo xoogaystay, markaabaad ii imaan doontaaba. Qaala Abuu Darrin wuxuu yidhi: waladii, macbuudkiiyaan ku dhaartay ee nafsii nafsadeyda biyadihi ay ku sugan tahay, la asrukhanna, waa qeelinaa oo waa qeelinaa, bihaa, dacwadii baan ku qeelinaa, ama bikalimati tawxiid, la ajharanna, waan ku jahraa oo waan ku jahraa, bihaa bikalimati tawxiid bayna dahraanayhim, Quraysh dhexdoodan ooga jahraya. Kelimatu tawxiid baan dhexdooda ka sheegayaa Quraysh, oo iyadoo lagu jahraayo ma aysan maqal, dacwada si sirriyay ku socotay. Fakharaja Abudar, wuu soo baxay, xataa ataa Abudar almasjida, ilaa uu ka tagay. Fanaadaa Abudar biaclaa sawtihi buu ku naadiyey, wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu ullah, saasuu yidhi. Uma qaama alqowmu, qoomkii yaa istaageen. Fadarabuuhu, Abaadar bay garaaceen, xataa aljacuuhu, Abaadar ilaa ay ka seexiyeen. Wa ata alcabbaasu, Cabbaasaa yimid marka oo Abudar inuu u dhashay reer Bani Khifaar aqoonsaday. Fa akabba Cabbaas, wuu dul dhacay ama wuu isku daday, calayhi, calaa Abi Darrin buu isku daday, waa ka celinayaa. Faqaala Cabbaas wuxuu yidhi: weylakum, hooggiiniye, alastum, ma tihin miyaa idinka, taclamuuna, kuwa og, annahu Abaadar min Khifaarin, qabiilada Khifaar la yidhaahdo inuu u dhashay? War balaayaa idinku dhacdayee ma garanaysaan miyaa ninkani inuu u dhashay reer Bani Khifaar? Wa anna dariiqa tijaaratikum, ganacsigiina waddadiina, ila Shaamina oogu wadda ah, calayhim, calaa Khifaarin ay ahaatay. Markaad idinku Shaam aadaysaan ood ganacsiga u aadaysaan ama aad ka soo laawanaysaan, waddada aad martaan, dadkaad martaan, qabaa'ishaad martaan, waxaa ka mid ah reer Bani Khifaar. Marka haddaad qof ka dishaan arrintaas, marka mishkilay idinku naqanaysaa. Fa anqada Cabbaas hu Abaadar minhum, Quraysh xaggooduu ka badbaadiyey, wuu ka fakiyey inay halis ku jirto tijaaradooda haddii ay ninkan ay dilaan. Taa markuu fahamsiiyey kadib buu ka badbaadiyey. Uma caada, wuu soo laabtay haddana Abudar, min alghadi, beriti ayuu maalintii xigtay buu soo laabtay, limilihaa, kelimadii mahalkeeduu la soo laabtay. Fadarabuuhu, Abaadar bay garaaceen, wahaaruu ilayhi, Abidar bay ku soo yaaceen. Haddana maalintii kale fa akabal Cabbaasu ayaa isdaday calayhi, Abidar buu isku daday. Fa anqada Cabbaasu Abaadar buu badbaadiyey haddana maalintii kale. Heerkaas baa la soo maray. Rabaahu, xadiidka Ashaykhaani ayaa wariyey, waa xadiis saxiixa. Wa fii riwaayatin, riwaayadoo limuslimin, siiradana marka qisada waan ku soo marnay. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi lahu liabi Darrin, wuxuu u yidhi: hal anta, adiga ma tahay, muballiqun, mid gaarsiinaayo, cannii, xaggayga, qowmaka, qoomkaaga iga gaarsiinaayo? Casallaahu, Ilaahay wuxuu mudan yahay, an yanfacahum, qoomka inuu anfaco, bika, adiga uu kugu anfaco, oo waya'jura Ilaahay ka adiga fiihim, qoomkana uu kaa ajar siiyo. War qoomkaaga ma iga gaadhsiinaysaa dacwada? Iga gaadhsii, Ilaahay waa kugu anfacayaa, khalqi buu adiga sababtaada Ilaahay ku soo hanuuninayaa, ajarna Ilaahay wuu kaa siinayaa.
Facaada Abuu Dar wuu laabtay, fa aslama akhuuhu walaalkiisii Unaysun ayaa islaamay, oo markii hore akhbaarta inuu xogta u soo raadiyo uu soo dirsaday, kaa asigana wuu soo islaamay. Owalba marka nin sidaa u fog ma aheenoo. Wa ummuhumaa hooyadoodna way soo islaamtay, Abidar iyo Unays hooyadood waa kow. Wa atow qowmahum bay u tageen, Abuudarka iyo walaalkii iyo hooyadii jamac bay naqdeene. Fa aslama nisfuhum, qoomka kala barkoodaa soo islaamay, waa kala bar ayaa soo islaameen. Wa kaana sha'niga wuxuu ahaa ya'ummuhum qoomka inuu imaam u naqanaayo Aymaa'u ibnu Rukhasata, Aymaa'u Alkhifaariyu loo nisbeeyaa imaam u naqan jiray. Wa kaana Aymaa wuxuu ahaa sayidahum, qoomka ugaaskooduu ahaa. Wa aslama baaqiihim, qoomka baaqigoodana way soo islaameen. Ugaaskii hadduu soo islaamay, xiinamaa wakhtigii qadima annabiyu sala allahu calayhi wasalama almadiinata uu soo galay, markii nabiga magaalada Madiine uu u soo hijrooday bay dhammaantooda soo wada islaameen. Wa jaa'at Aslamu, Aslam ayaa timid, qabiilada Aslam la yidhaahdo. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, nuslimu waannu islaamaynaa cala aladii kiyaan ku islaamaynaa aslama calayhi ladiiga ikhwatunaa, walaalaha annaga ee reer Bani Khifaara ay ku soo islaameen. Diintay iyagu qaateenay u hoggaansameen baan annagana qaadanayoon u hoggaansannayoo. Fa aslamuu way soo islaameen ayaguna Aslam, xilfigii la lahaayeen Khifaar. Markaasuu nabiga u duceeyey calayhi salaatu wasalaam labadaa qabiilba, Khifaar iyo Aslam. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: Khifaaru, qabiilada Khifaar la yidhaahdo, ghafarallaahu lahaa, Ilaahay ha u dembi dhaafuu yidhi. Wa Aslamu, qabiilada Aslam la yidhaahdane, saalamaha allaahu, Ilaahay ha nabadgeliyuu yidhi. Saasuu nabiga ugu duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Dacwadaas mubaarakada ah ayuu nabiga ugu duceeyey. Abidar baana sabab u ahaa marka arrintaa. Marka fadliga Abaadaray ku tusine, yacnii laba qabiil oo waaweyn soo islaamidooda inuu asiga sabab u noqday. Hal qofood haddii adiga sababtaada uu ku soo islaamo, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa tii uu lahaa, waxay kaaga khayr badan tahay geela gedgaduudan bay kaaga khayr badan tahay. Maxaad u malaynaysaa marka qabiil dhan oo ka kooban dad aad u tiro badan, qabiilo kale oo ka kooban dad aad u tiro badan inay adiga sababtaada ku soo islaamaan? Arrintaa marka fadli weyn waaye oo Abidar fadaa'ishiisa ka mid ah. Can Abi Darin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala Abu Dar wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: maa adallat alkhadraa'u, tii cagaarneed ma aysan hooseynin, walaa aqallat alqabraa'u, tii boorneedne ma aysan koryeelin, min dii lahjatin, lahjad mid u saaxiba, asdaqa ka run sheegid badan, walaa awfaa ka ballan oofin badan, min Abidarin, Abidar ninka la yidhaahdo. Alkhadraa alsamaa'u wa alghabraa'na alardu wa. Marka qof samadda ka hooseeya arladana ka koreeya oo lahjad u saaxiiboo hadla oo ka run sheegid badan hadduu hadli tago, kana ballan oofin badan Abidar ma jirto. Yacnii baatinkiisa iyo daahirkiisa waa mid. Ma arkaysaa asagoo ghariiba oo waddankiisa aan joogin, tolkiisa iyo dadkiisa aan ku dhex jirin, ayaa wuxuu ku jahray bikalimati tawxiid bayna acdaa'iha, kelimadaas acdaa'deeda dhexdooduuna kelimadaa kula jahray. Ma arkaysaa? Waxay ku tusinaysaa marka nin baatinkiisa iyo daahirkiisa ay isku mid yihiin. Tii buu nabiga ku ammaanayaa calayhi salaatu wasalaam.
Shabahu Ciisa, Ciise mid u eg waayuu yidhi, Ciisahoo ibni Maryama calayhi asalaam. Nabiyullaahi Ciisaane waa shabbahayaa buu yidhi ninka kanoo Abidar la yidhaahdo. Waa koo. Fa qaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi, ammaantii buu la yaabay, kalxaasidi kalmuqtabidi ku bedel, mid ma jeersanaya xaal uu yahay, oo xasadka kii tamanii zabaali nicmati alkhayr ahaa ma aha, haa kii qibdada looga jeeday waayo. Kolka lahu Abidarna ma jarsanaayo. Afa nacrifu daalika, arrintaas ma ogaanaynaa, lahu Abidar miyaan u ogaanaynaa yaa Rasuula Allah? Nin asiga ka run sheegid badan, yacnii runta waa la wada sheegaayoo dadka sheegaan way badan yihin. Afcalu tafdiilka ma og tahay wuxuu faa'iideynaa sheegaan qofkan in lala wadaaga, laakiin asiga inuu ku badan yahay. Kolka inuu asiga run sheegista ku badan yahay, Nabiyullaahi Ciisaana shabbahaayo, fadligaas ma aqoonsanaynaa oo Abidar ma u aqoonsanaynaa rasuul Allah? Qaala markaasuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, nacam haa, facrifuuhu Abaadar lahu, facrifuuhu daalikahaas lahu liabidar u aqoonsada wo. Yacni shahaado uu nabiga siiyey waaye, ma arkaysaa, calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu xadiidka Atirmidiyu ayaa wariyey bisanadin ayuuna ku wariyey sanadkoo xasanin oo wanaagsan waa. Dadka marka oon Quraysh ee ansaarba aan ahayn oo fadliga iyo qiimaha u saaxiibka Abudar Alghifaari baa ka mid ah, Bani Khifaar buu u dhashay. Wa minhum waxaa ka mid ah rahdigaas Salmaanu ah ka mid ah, Salmaankoo Alfarisiyu qoladiisa loo nisbeeyey. Wa Suhaybun, Suhayb baa ka mid ah, Suhaybkoo Alruumiyu loo nisbeeyey, radia allaahu canhuma. Salmaan Al-Faarisi iyo Suhayb ibnu Sinaan Alruumi labadaa baa ka mid ah buu yidhi. Waa koow. Ayaguna marka Quraysh ma ahan, ansaarna ma ahan, dadka qiimaha badan oo fadliga badan bayna ka mid yihiin. Can Caa'idin waxaa laga wariyey, Caa'idkoo ibni Camrin radia allaahu tacaala canhu, anna Abaa Sufyaana, Abaa Sufyaan mara, Abuu Sufyaan wuxuu soo maray calaa Salmaana, Salmaan buu soo maray, iyo wa Suhaybin, Suhayb buu soo maray, Suhaybkoo Alruumiyi loo nisbeeyey, iyo wa Bilaalin buu soo maray, Bilaal ibni Rabaax Alxabashi, fii nafarin, jamac dhexdii ayayna ku soo mareen, ayuu ku soo marayna. Abuu Sufyaan ninka la yidhaahdo waa nin Quraysh oo caana oo odaya oo la yaqaano. Xilliga Abuu Sufyaan ma uusan soo islaamin, laakiin xoogaa heshiis baa jiray, Sulxul Xudaybiya heshiiskii lagu saxiixday baa jiray. Kolka Abaa Sufyaan baa wuxuu soo maray Salmaan iyo Suheyb iyo Bilaal buu soo maray. Abuu Sufyaanna marka heshiiskaa ka hor dadka aad nabiga u dhiba ayuu ka mid ahaa, ilaa hogaamiyo ayuu ahaa, hogaamiyaha Quraysheed buu ahaa. Faqaaluu markaasaa waxay yidhaahdeen Salmaan iyo Suheyb iyo Bilaal, wallaahi yaan ku dhaaranaye, maa akhadat suyuufullaahi, Ilaahay seefihiisu ma aysan qabanin, min cunuqi caduwillaahi, Ilaahay cadowgiisa qoortiisa xaggii, ma akhadahaa, suyuufta makaanu qabashadeeda ma aysan qaban. Abi Sufyaankii dhibkii ogaanta muslimiinta u geysanayaa weli iska nooloo, iska socdoo, iska xaragoonaayo, iska laafyoonaayo, weli waxbaa dhiman bay yidhaahdeen. Suyuufta Ilaahay cadowga qoorahooda xaggii makaanu qabashadeeda weli ma qaban, yacnii wax badan baa nool, ma arkaysaa? Saasay yidhaahdeen. Macnaha Abuu Sufyaanay u jeedaan, maogta Abi Sufyaan oo gaaloo meesha soo marayay u jeedaan, waxna ma yeeli karaan hadda oo heshiis baa la saxiixday, macnaha in laisnabadgeliyaa. Ninkuna marka waa nin madaxa. Fa qaala Abuu Bakrin, Abuu Bakar baa wuxuu yidhi, ataquuluuna haada, hadalkan miyaad odhanaysaan, lishaykhi Qurayshin, Quraysh duqeeda, iyo wa sayidihim, Quraysh sayidkooda, hoggaamiyahooda, miyaad hadalkan ku odhanaysaan? War ninkaad leedihiin maa akhadat suyuufullaahi min cunuqi caduwillaahi ma akhadahaa, dee waa nin weyn, Oo Quraysh duqeedii waaye, Quraysh sayidkoodii waaye ninkaad hadalkaa ku dhehaysaanoo kale. Waa koo Abuubakar baa hadalkaa yidhi. Hadalkaa marka ma qunneen. Wa ataa Abuubakar annabiya ayuu u tagay sala allahu calayhi wasalam. Fa akhbara Abuubakar huu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam Salmaan iyo Suhayb iyo Bilaal inay hadalkaa yidhaahdeen, asigana inuu sidaa yidhi. Yacnii Abi Sufyaan nin weyn inuu yahay buu halkaa ka caddaynayaa. Fa qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: yaa Abaa Bakrin, Abaabakarow, lacallaka ma mudan tahay aqlabtahum inaad ka caragelisay Salmaan iyo Suhayb iyo Bilaal, inaad ka caragelisay oo hadalkaa ay dhibsadeen oo ay ka caroodeen ma laga yaabaa? Haddaba in kunta haddii aad tahay aqlabtahum, nimankaa mid ka carageliyey haddaad tahay, hee, faqad aqlabta rabbaka, rabbigaagaad ka caragelisay. Bal cajaa'ibtaa eeg, ninka sidaa la dhahayana Abuubakar waayo ogow, haa, weligii weynaa ee Ilaahay owliyadiisa ka mid ahaa. Nimankan marka inaysan sahalnayn bay arrintaa ku tusinaysaa. Salmaan iyo Suhayb iyo Bilaal baa wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: Abaabakarow, haddaad nimankaa ka caragelisay, ogow rabbigaagaad ka caragelisay. Maxaa yeelay owliyada Ilaahay oo laga carageliyo Ilaahayaa ka caroonaayo subxaanahu wa tacaala. Fa ataahu marka waxaa u yimid Abuubakrin, Abuubakar baa u yimid. Bilaal, yacni Salmaan iyo Suhayb iyo Bilaal, Abuubakar baa u yimid asigoo raba inuu raaligelin ka bixiyo hadalkii hore, leanna qofka hadduu hadal sheego hadalkiisa la dhibsado waa inuu raaligelin ka bixiyaa. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi Abuubakar: yaa ikhwataah, walaalahaygii hooy, aqlabtukum ma idin carageliyey buu yidhi. Hadalkaan idin dhahay miyaan idinkaga carageliyey? Qaaluu markaasaa waxay yidhaahdeen: maa qadibnaa, ma aanan caroonin, yakfirullaahu laka, Ilaahay ha kuu dhaafo, yaa akhii, walaalkaygiiyow, saasay yidhaahdeen. Marka qofka sidaanoo kale markii la yidhaahdo, qof weynna uu yahay, canaan umaba dhinnaba, Ilaahay ha kuu dembi dhaafo oo kale, ma arkaysaa, saasoo kale yidhaahdeen. Kolka nimankaanu waa niman oo ducafo ah oo munkasiriin ah, Ilaahayna macooda waayo wuu la jiraa. Ciddii ayaga ka carageliso Ilaahay ka caragelisay uu. Kolka ayagana waxay u sheegeen inaysan ka caroon. Ayib. Wa can Anasin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: ina aljannata, jannada, la tashtaaqu waxay u hilooweysaa ilaa alaatatin, saddex intii ka jannadii yaabay hilow u qabtaba saddexdaa. Dadka intooda kalena ayagaa jannada hilow u qaba, laakiin saddexdan jannadii yaa rabta ayaga. Dadka ma og tahay, qofna waxa waaye muriid waaye, asagaa wax doonaayo, midna muraad waayo, asagaa la soo doonaaya, midna labadaba waa yahayoo muriidna waa yahay, muraadna wuu yahay. Idan markaa saddexdan ayagaa muraada, jannadiyaa doonaysa ayaga macnaha oo u hilowsan. Caliyin, Caliy bni Abi Daalib bay jannada u hilooweysaa, wa Camaarin, Camaar ibni Yaasir bay jannada u hilooweysaa, wa Salmaana, Salmaan Al-Faarisi bay jannada u hiloobaysaa. Fii hada dalaalatun calaa rafiici maqaamihim wa culuwi sha'nihim, wa maqaamkooda inuu sareeyo, sha'nigooda inuu sareeyay arrintaa tusinaysaa nimankaa. Rawaahu xadiidka Atirmidiyu bisanadin sax xasanin. Can Salmaana waxaa laga wariyey, Salmaankoo Alfarisiyi radia allahu tacaala canhu, qaala Salmaan wuxuu yidhi: ana aniga min Raama Hurmus, magaalada Raama Hurmus la yidhaahdo xaggeedaan ka ahaaday. Waa kelimo murakaba ah, tarkiib masji ah, sida bacla baka oo kale waay. Magaalo magaceedii waayo oo mashhuuroo Faris ku taalla waay. Magaaladaasaan ka soo jeedaa waay. Macnaha aniga Quraysh ma ihi, Ansaarna ma ihi, halkaasaan ka soo jeedaa waay. Waa koo.
Maca daalika haddana martabadaa iyo maqaamkaa buu Ilaahay gaadhsiiyey ilaa heer jannada dadka ay u hiloobayso lagu tiriyo. Marka martabadan iyo maqaamkan ma ah wax lagu gaaro qabiil ma ah, ee qalbigaa saliimka ahoo nadiifka ahaa lagu gaaraya iimaan saxiixa iyo camal suuban. Wa canhu faris canhu can Salmaana waxaa laga wariyey annahu Salmaan tadaawalahu, waxaa isku dhiidhiibeen Salmaan bidcata cashara, dhowr iyo toban qof baa isku dhiidhiibeen. Min rabbin Sayid xaggiyaa laga soo dhiibay ilaa rabbin Sayid kalaa loo soo dhiibay. Wuxuu ka hadlayaa qisadii Salmaan ee dheereed. Salmaan kaana majuusiyan, majuusi buu ahaa asalkiis, dadyooga dabka caabuda. Aabbihiisana wuxuu ahaa ra'iisan fii qowmihi, qoomkiisa dhexdooduu ra'iis ka ahaa aabbihii. Fasa'alahu Salmaanu yowman can nasabihi. Salmaan baa marka maalin su'aalay. Faqaala ana ibnu lislaam ayaan ahay uu yidhi. Fahariba min abiihi, yuu ka cararay marka lidalabi lislaami. Aabbihii buu ka soo cararay islaamka si uu u dalbado. Qisadii marka suwarkan ku soo marnay cibaaradiisa hadda waxbaa si ka ah. Kolka falaxiqa biraahibin buu haleelay nin suufi ah, wa saxibahu ila almamaat. Waa iska soo gaagaabinaa, ma ogtahay. Raahibkaasuu la jiray ilaa uu ka geeriyooday. Uma biraahibin aakhara ila almamaat, wahaakada. Mar walbana raahib kale ayuu u imaanayay, asiguu la jiri jiray ilaa uu ka dhintay. Wa tacallama atawraata waalinjiila min duuli mulaasamatihi liruhbaan. Nimanka ruhbaanta ah ee suufiyada ah ee diinta nasaarada haysteen, maadaama wax badan uu la soo jiray, ayaguu ka soo bartay Towreed iyo Injiilba. Raahibkii ugu dambeeyey marka nin aad u qiimo badan buu ahaa oo daacada diintii Nabiyullaahi Ciisa haysta oo aan la taxriifinin, asigaa si wanaagsanna wax ugu sheegay. Falama kaana maca alakhiiri dallahu calaa duhuuri annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Raahibkii ugu dambeeyey baa u sheegay in nabi soo daahiriddiisa wakhtigeeda in la gaaray, iyo weliba dhulka nabigaa laga soo saari doono astaamihiisii calaamooyinkii buu u sheegay. Faqasadahu maca bacdi alacraab, reerbaadiyaha qaarkood macooduu u soo qastay, ayaguu soo raacay si marka dhulka carbeed uu ugu soo agdhabaado. Faqadaruu bihi, way ku balanburiyeen marka fii waadi lquraa meel la yidhaahday ugu balanburiyeenoo way khiyaaneen. Addoonka annaga waayay yidhaahdeen saacan laga bilaabo. Fabaacuuhu liyahuudiyin, nin yahuudiyay ka gadeen, addoon ahaan bay u gateen. Uma baacahu lyahuudiyu liyahuudiyin aakhara, yahuudigii yaa sii gaday yahuudi kaloo min Bani Quraydata u dhashay uu ka sii gaday. Kiiyaa marka faqadima bihi almadiinata, magaalada Madiina la soo galay. Ilaahay yaa marka wax la doonaayo, magaalada Madiinuuba sidii ku yimidba. Nin yahuudiyo Bani Qurayda ah aaba soo iibsaday oo addoon ahaan u soo iibsaday. Ninkii buu la nool yahay marka. Asagoo magaalada Madiino sidaa u jooga ayuu nabiga yimid calayhi salaatu wasalaam. Nabiga markaa calaamooyinkiisa iyo astaamihiisuu garanaa ninkan. Falamaa ra'aa Abu Dar waay, falamaa ra'aa Salmaan aan idhaahdo annabiya sala allahu calayhi wasalama markuu arkay, wa fiihi calaamatu nubuwa, aslama. Nabanimada calaamadeedana ay nabiga ku sugan tahay buu soo islaamay. Fakaatabahu sayiduhu calaa 40 uuqiyatan min dahabin, sayidkiisaa wuxuu ku kitaabeeyey 40 uuqiyo oo lacagta dahabka ah, iyo wa qarsi 300 nakhla, iyo 300 oo geed timir ah inuu talaalo. Fa acaanahu nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigiyaa kaalmeeyey. Wuxuuna nabiga kula saaxibay calaa adaa'i almukaatabati, mukaatabadaas inuu ka gudo. Fa addaaha wa saara xuran, sidii buu ku guday, sidii buu xur ku naqday.
Falazima annabiya ayuu laazimay sala allahu calayhi wasalama wa aqaama macahum fii daari alhijra xataa maata sanata 36 can 250 sana ilaa raxmat illaah. Marka farajulun ubtuliya hada albalaa fi sabiili dalabi ariiqi alxaqi lahuwa jadiirun biarfaci manzilatin wa asmaa makaanatin. Yacni nin la imtixaamay balaha kanaa la imtixaamay fii sabiili dalabi ariiqi alxaqina lagu imtixaamay, wuxuu owlo ku yahay mansilo midda ugu saraysa iyo makaano darajo midda ugu saraysa in la gaarsiiyo owlo ku yahay. Ma arkaysaa? Marka taariikhdaasuu ninkan soo maray Salmaan. Wa canhu Salmaan xaggii waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi Salmaan: fatratu bayna Ciisa wa Muxamadin sala allahu calayhi wasalama, nabiyullaahi Ciisa iyo nabiyullaahi Muxamed fatradood kala go'ood, yacni zamanka u dhaxeeyo 600 sanatin, 600 sano waa. Taariikha oo miilaadiga iyo midka hijriga markaad fiirisid inta u dhaxaysana saasoo kale waaye macna. Raba alaaata Albukhaariyu ayaa wariyey dheh fii maqdami nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga soo gelidiisa almadiinata uu soo galay ayuu ku wariyey baabkeeda. Nas'alullaha atawfiiqa, aamiin. Ilaahay aan tawfiiqda weydiinaynaa, allow ajiibu. Wa minhum waxaa ka mid ah rahdiga oo aan Qureesh ahayn, ansaarna ahayn, Ilaahayna ciseeyey oo karaameeyey, Cabdullaahi baa ka mid ah, Cabdullaahigaasoo ibnu Salaamin, Cabdullaahigaasoo alisraa'iiliyu loo nisbeeyey radia allahu tacaala canhu. Cabdullaahi ibni Salaam kaana ismuhu fi ljaahiliyati Xusaynan, xilligii jaahiliga Xusayn baa la dhihi jiray. Fasamaahu nabiyu sala allahu calayhi wasalama xiina aslama Cabdallah, markuu soo islaamay nabigaa Cabdullaahi ku magacaabay. Wa huwa ibnu Salaam ibni Alxaaris ha alyahuudiyu alansaariyu min bani Qaynuqaac min waladi Yuusuf ibni Yacquub calayhim assalaam. Cabdullaahi ibni Salaam ibni Alxaaris baa la yidhaahdaa, waa nin yahuudi ah dhalashadiisa, wuxuuna ka tirsanaa ansaarta, ila magaalada Madiinuu degnaa. Yahuud ha ahaadee qabiilada Bani Qaynuqaac buuna u dhashay. Yahuuddu ma ogtahay ansaartii bay ka tirsanaayeen. Waa koow min waladi Yuusuf ibni, yacni Oos iyo Khasraj bay la degi jireen macnaha, ayagayna marka xilfi la lahaayeen oy kala taageeri jireen markay dagaalami jireen Oos iyo Khasraj. Qaarna marka Oos bay taageeri jireen oy xilfi la lahaayeen, qaarna Khasraj bay taageeri jireen oy xilfi la lahaayeen. Marka wixii soo islaamoo nabiga u nusreeya sida Cabdullahi ibnu Salaam oo kale ansaar baa laga cabira, ilaa ahlu Madiine waaye. Min waladi Yuusuf ibni Yacquub calayhim assalaam, abtirkiisa markii gadaal loo raacane nabiyullaahi Yuusuf buu galayaa. Wa kaana islaamuhu caqiba quduumi nabiyi sala allahu calayhi wasalam almadiina, wuxuuna soo islaamay markii nabiga magaalada Madiine uu soo galay. Waa Cabdullaahi ibnu Salaam baa marka faaladiisa laba iyo saddex waxbaa laga dhahaya. Can Sacd bni Abi Waqaasin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu annahu Sacad qaala, Sacad wuxuu yidhi: maa samictu nabiya, ma aanan maqlin, sala allahu calayhi wasalam yaquulu, nabiga xaal asiga oo dhahaayo, liaxadin axad lahaantiisana u dhahaayo, axadkoo yamshii soconaaya axadka cala alardi ku soconaayo, innahu axadkaas min ahli ljannati waayo. Sacad ibni Abi Waqaas asiga ogaalkiisuu ka hadlayaa ee dadka nabiga ahlujanno waayo uu yidhi way badan yihiine, laakiin ma maqlinuu ku dhahay asiga. Waxa uu nabiga ka maqlay buu sheegayaa asiga shakhsiyan. Nabiga asigoo qof dhahaayo ahlu janno waayo, qofkana qof nool uu yahay oo arlada ku dul socdo, ma aanan maqlin buu yidhi ilaa licabdillaahi bni Salaam maahane. Cabdullaahi bni Salaam ahlu janno waaye nabiga asagoo dhahayo waa maqlay buu leeyahay Sacd bni Abi Waqaas. Qaala wuxuu yidhi Sacd: wa fiihi fii Cabdillaahi bni Salaama nazalat hadihi alaayatu ay ku soo degeen. Wa shahida shaahidun, mid marakacayaa marakacay, shaahidkoo min banii Israa'iila ka mid ah, calaa milihi buuna ka marakacay. Ey shahida Cabdullaahi bnu Salaam baa wuxuu ka marakacay bianna alqur'aana min cindi illaahi inuu ka ahaado, qur'aanka inuu Ilaahay agtii ka yimid buu ka marakacay.
Wa hadihi shahaadatun min caalimin bilkitaabi alawal, waa shahaado ka timid nin caalim ah oo kitaabkii hore oo nabiga calayhi salaatu wasalaam kitaabkii ka horeeyey kitaabkiisa nin yaqaana shahaadadiisi waayo. Marka macnay sameyne, falaha aharun cadiimun, shahaadadiisa marka saameyn weyn bay leedahay. Walaa siyamaa mahalba male haddane ida ctabaraha allaahu, ilaahay hadduu ictibaariyey shahaadadiisa, wa jacalahaa xujatanna uu ka yeelay, wa aayatan tutlaana ilaahay uu ka yeelay shahaadadiisa aayad la aqrinaayo. Bal cajaa'ibtaa eeg. Can Qays bni Cubaadin waxaa laga wariyey radia allaahu tacaala canhu qaala, Qays wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa fii xalqatin ayaan ahaa xalqa dhexdii, xalqadoo fiihaa xalqada dhexdeeda Sacdu bnu Maalik uu ku sugan yahay, wabnu Cumarana uu ku sugan yahay. Famara Cabdullaahi baa soo maray, Cabdullaahi wa ibnu Salaamin, faqaaluu waxay yidhaahdeen: haadaa kani rajulun waay, rajulkoo min ahli ljannati ka mid ah. Cabdullahi ibnu Salaam bay ku jeedaan. Faqumtu waan istaagay uu yidhi Qays, ilayhi ilaa Cabdillaahi baan u istaagay. Waa nin marka iska tawaaduc badan asiga Cabdullahi ibnu Salaam. Faqultu waxaan dhahay lahu licabdillaahi ibni Salaam baa waxaan u dhahay: innahum naasku, yacnii Sacd ibni Maalik iyo waa Sacd ibni Abi Waqaase iyo Cabdullaahi ibni Cumar iyo ma arkaysaa xalqad ay fadhiyeen ayaa dadka waxay ku yidhaahdeen, innahum naaski qaaluu waxay yidhaahdeen kada wa kada, hada rajulun min ahli aljanna waayay ku yidhaahdeen. Bal ka waran arrinkaa. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Salaam: subxaana Allah, ilaahay yaa nasahnaaday, nuqsaan iyo ceeb iyo dhaliil ayuu ka nasahnaaday. Ma arkaysaa? Iyo wax xaqiiqadooda aysan ogeyn ayagu inay iska yidhaahdaan. Ma arkaysaa? Kolka maa kaana ma ahaan inuu yidhi sha'niga yambagii lahum ayaga inuu u habboon yahay an yaquuluu inay yidhaahdaan maa laysa lahum bihi cilmun, maa inay yidhaahdaan laysa huwa maaga lahum ayaga bihi maaga cilmun ogaal uusan oogu sugnaanin. Marka inuu tawaaducaayo waa iska suurowdaa, ama xadiidka inuusan asiga gaarin, inuu nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi ibnu Salaam inuu ahlujanno yahay. Sacd ibni Abi Waqaasaa nabiga ka maqlay arrinkaa. Marka inuusan asiga kabar helinna waa suuragal, maadaama asiga uusan ogeyn oo warjiramoog uu yahay, inuu leeyahay dadka waxaysan cilmi u lahayn inay isaga hadlaan ma habboon. Intuu marka asiga og yahay buu sheegayaa. Marka wuxuu yidhi: innamaa ra'aytu, aniga waxaan arkay oon riyo ku arkay, ka'anna camuudan tiir waaba asigo nusiba la taagay fii rawdatin lagu taagay beer, rawdadoo khadraa'a cagaaran, wa fii ra'sihi camuudka madaxiisa dhexdeena waxaa ahaatay curwatun mareeg, wa fii asfalihi camuudka hoostiisa dhexdeena minsafun baa ahaaday khaadim adeege mimbar oo kale, wasiifka waa khaadim. Aan ku riyoodayuu yidhi, waxaan arkay tiir la taagayoo beer laga dhex taagay, beertuna way cagaaranta, tiirkaa madaxiisana waxaa ku sugan mareeg, yacnii wax xarig xoog leh oo kale, asfalkana khaadim. Faqiila lii, markaasaa waxaa leegu yidhi: haa irqa kor hu camuudkan kor baa leeyihi. Faraqiitu waan koray buui, xataa aqadtu ilaa aan ka qabsaday bilcurwati mareegta kor ku sugneedaan qabsaday. Faqasastuhu maadukirkaasaan calaa rasuulillaahi ooga qisooday sala allahu calayhi wasalam. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: yamuutu Cabdullaahi waa dhimanaya, walxaal huwa Cabdullaahine aakhidun uu yahay mid haysta bilcurwati mareeg haysta, curwadoo alwuthqa oo lagu kalsoon yahay, wa xarig lagu kalsoon yahay waa islaamka weeyaane, asigoo haystuu dhimana. Marka lafdiga oo ahlujanno waaye asiga ma maqlin waaye hadalkiisa macnihiisa, laakiin mar hadduu islaamnimo ku dhinto macnaheedu waxa waaye ahlujanno waa. Wa huwa aakhidun bilcurwati alwuthqa. Wa fii riwaayatin tilka rawdatu beerta taasaa alislaamu waay, wadalika alcamuudune camuudulislaami waay, islaamka tiirkiisii waay. Wa tilka alcurwatune haa curwatu lwuthqaa waay, kalsoonida mareegteedii waay.
Walan tazaala adiga ka zuuli maysid mutamasikan inaad tahay mid haysanaya bihaa curwada xataa tamuuta ilaa aad ka dhimanaysid. Nabigaa u fasiray calayhi salaatu wasalaam. Rawaahumaa labada xadiid waxaa wariyeen kii hore iyo midkaanba ashaykhaani, Bukhaari iyo Muslim baa wariyeen. Can Abi Burdata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala Abuu Burda wuxuu yidhi: ataytu lmadiinata, magaalada Madiine ayaan tagay, falaqiitu waxaan la kulmay Cabdallaahi ayaan la kulmay, Cabdallaahigaasoo ibna Salaamin. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi Cabdullaahi: alaa tajii'u, ma imaanaysid miya, oo fa udcimaka aan ku quudiyo sabiiqan, cuntada sabiiqa lagu magacaabo, iyo wa tamran timir, oo wa tadkhula fii beytina aad gasho. Uma qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Salaam: innaka adiga biardin baad ku sugantahay, arribaa ribadana fiiha arlada dhexdeeda faashin uu yahay mid ku faafay. Fa idaa kaana laka calaa rajulin hadduu kugu ahaado xaqun xaq, oo fa ahdaa laka rajulka uu kuu soo hadiyeeyo ximla tibnin waagi ratigiisa, ow ximla shaciirin ama shaciir ratigiisa, falaa ta'khudhu ximligaa ha qaadanin, fa innahu ximligaa riban ribo waaye. Dhulka aad ku nooshahay dhul oy ribadu camimtay waaye. Abuu Burda Alashcari waaye ninkuu la hadlaayo, min Alyaman. Haa, Ibnu Salaam markuu arkayuu ka codsaday martiqaad. Waa koo marka magaaladiisa inay ribada ku badan tahay, bilaadooda inay ribada ku badan tahay buu u sheegay. Kullu qardin jara nafcan fa huwa riban oo kale. Rawaahu xadiidka Albukhaariyu, Bukhaari ayaa wariyey. Waxa uu marka la hadlaayo Abuu Burduu la hadlaaya. Walamaa xadara almowtu, geerida markay soo xaadirtay, limucaadi bni Jabalin markay u soo xaadirtay, qiila lahu Mucaad baa waxaa loo yidhi: yaa Abaa Cabdillaahi, awsinaa, noo dardaaran bal. Qaala Mucaad wuxuu yidhi: ajlisuunii, i fariisiya. Uma qaala wuxuu yidhi Mucaad, waa la soo fariisiyey, ina alcilma cilmiga iyo waliimaana iimaanka makaanahumaa booskoodii ayay ahaadeen. Cilmiga iyo iimaanka ay mawjuudaani likulli raagibin fiihimaa wa daalibin lahumaa, qof walboo raba, qof walboo dalbaayo, yacnii ayaga meeshooday yeelaan wuu helayaa. Man ibtaqaa qofkii raadiyahumaa labadoodii wajada mankahumaa labadoodii wuu helayaa, cilmiga iyo iimaanka. Qaala Mucaad dalika arrinkaa alaaa maraatin buu yidhi. Uma qaala Mucaad wuxuu yidhi, waa meesha aan u soo socono, iltamisuu alcilma raadiya can arbacati rahdin, afar shakhsi xaggooda ka raadiya. Cinda Cuwaymirin Abidardaa ka raadiya, wa cinda Salmaan Alfarisiyi ka raadiya cilmiga, wa cinda Cabdillaahi bni Mascuudin ka raadiya, wa cinda Cabdillaahi bni Salaamna ka raadiya buu yidhi. Alladii Cabdilaahigaasoo kaana ahaan jiray yahuudiyan wa aslama soo islaamay. Fa innii aniga samictu rasuulallaahi yaa maqli sala allahu calayhi wasalama yaquulu xaal asigoo dhahayo innahu Cabdallaahi bna Salaam caashiru casharatin waaye, 10 midkood waaye, casharadoo filjannati jannada dhexdii ahaadeen. 10 qofoodoo ahlu janno uu nabiga sheegay waa ku ayuu ku soo daray Cabdulaahi bnu Salaam. Marka dadka uu nabiga jannada u sheegay ayagoo nool buu ka mid yahay, oo casharatulmubashariin ay ugu horeeyaan, ma arkaysaa, Xasan iyo Xuseen iyo Faatimo iyo Bilaal iyo ay ka mid yihiin, dadkaasuu asigana la mid yahay Cabdulaahi bnu Salaam. Can Cabdillaahi bni Salaamin radia allahu tacaala canhu qaala Cabdulaahi bnu Salaam wuxuu yidhi: lamaa uriida qatlu Cuhmaana, Cuthmaan ibni Cafaan dilkiisa markii la doonay, ji'tu waan imid, fadakhaltu calayhi, Cuthmaan baan u soo galay. Faqaala Cuthmaan wuxuu yidhi: maa jaa'a bika, maxaa ku keenay Cabdulaahi bni Salaamow? Qultu waxaan dhahay: ji'tu waan imid fii nasrika, inaan adiga kuu gargaaro. Qaala Cabdulaahi bnu Salaam wuxuu yidhi: ukhruj ila annaasi, u bax, fadrudhum, naaska eri, canii aniga xaggayga ka ceeri oo buri macnaha, fa innii aniga, fa innaka adiga khaarijan xaal aad tahay mid bannaanka jira khayrun weeyaan, fa innaka adiga khaarijan xaal aad ahaatay khayrun waaye mid khayr badan lii aniga minka, adiga ii kaa khayr badan, daakhilan xaal aad tahay mid gudaha ku jira. Bannaanka aadoo dadka la hadaloo celi u naseexey.
Inaad gudaha soo gashood aniga aad i difaacdo waxaa ka wacan inaad dadka dhexgasho oo dadka la hadasho. Fakharajtu waan baxayuu yidhi Cabdullaahi bni Salaam. Faqultu markaasaa waxaan dhahay: ayuha nnaasu dadow, innahu shaaniyaa kaana ismii magacayga fi ljaahiliyati fulaanan ayuu ahaan jiray, yacni Xuseen. Fasamaanii rasuulullaahi yaa Cabdallaahi igu magacaabay. Wanasalat fiya aayaatun baa igu soo degeen aayaadkoo min kitaabillaahi ka mid ah. Fanasalat fiya waxaa aniga igu soo degatay washahida shaahidu min bani israa'iila calaa milihi fa aamana wastakbartum ina allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin baa aniga igu soo degatay. Wanasalat fiya waxaa aniga igu soo degatay sidoo kale qul kafaa billaahi shahiidan baynii wa baynakum waman cindahu cilmu lkitaab baa igu soo degatay. Ninkaasaan aniga ahay. Hadalkayga marka si fiican umaqlow. Inna lilaahi ilaahay waxaa u sugnaaday sayfan sayf, seefkoo maqmuudan la geleeyey cankum xaggiina laga geleeyey. Waa koo. Wa ina almalaa'ikata malaa'igtani qad jaawaratkum way idinla deristay, fii baladikum bay idinkula deristay magaalada tanoo Madiina. Waa koo. Fii baladikum haada, beledkiinaan oo kan ah, alladii beledkii oo nasala fiihi beledka rasuulullaahi uu degay sala allahu calayhi wasalam. Waa uu soo hijrooday, waa ku cumri dhammaystay, waana ku aasan yahay. Beledkiinaan malaa'igta ilaahayaa jaar idinkula ah. Seefta ilaahayna xaggiina waa laga geleeyey, galkeeday ku jirtaa. Fidnaha ka shaqaynina. Allaaha allaaha ilaahay ka baqa oo ilaahay ka baqa fii haada arajuli rajulkan oo Cuthmaan ibni Cafaana ilaahay ooga baqa an taqtuluuhu rajulkan inaad dishaan. Fa wallaahi yaan ku dhaartay ee lain qataltumuuhu rajulkan haddii aad dishaan latadrudunna jiiraanakum jiiraankiina ayaad ceerinaysaan ood burinaysaan oo malaa'igta almalaa'ikata malaa'igtii baad burinaysaan ninkan haddaad dishaan. Walatasulunna haa waxaad siibaysaan ood siibaysaan sayfallaahi ilaahay sayfkiisaad siibaysaan. Ma arkaysaa seefkii almaqmuuda la geleeyey waaye cankum xaggiina laga geleeyey. Idinkaa islaynayseen, fasaad iyo fitan baa dhexdiina ka dhacayso. Falaa yuqmadu seefka la galeen maayo cankum xaggiina laga galeen maayo ilaa yowmi alqiyaamati inta laga gaaraayo. Taasaa dhici karaysa waa joojiya fitnada ha horkicina. Saasuu yidhi. Qaaluu waxay yidhaahdeen jawaabta waxay ka dhigeen uqtuluu dila alyahuudiya dila waqtuluu Cuthmaana Cuthmaanna dila, saasay yidhaahdeen. Rawaahumaa labada xadiid atirmidiyu Tirmidi ayaa wariyey. Walawalu midka hore bisanadin saxiixin ayuu ahaaday. Waa koow. Wathaani midka labaadna bisanadin gariibin ayuu ahaaday. Wa minhum Abu Hurayrata radia allahu tacaala canhu. Wabillahi towfiiq.